Maalmahan horta filimaanta hiraabkaa socotee daawasho wanaagsan. Kolley waxbaa la qarihayaa dagaalka SSC, fashilkii Garowe, nabad sugidoo Shabaab lagu eedeey, dilalka saraakiisha, hubka khawaariijtu ay furatay. Marka maalmahan filimaana socoto, maanta waxaa la qabtay kuteendhar gaduudan, maalin ka horna waxaa la qabtay kuteendhar jaalle ah. Ilaa hadda dadkii watay ma hayna. Janaalku taas waa diiday. Aniga layma keeni karo warka noocaas. Soomaaliduna Ilaahay mahaddiis markay janaalka dhegaysteen, hadda waxay isweydiinaan fadhi kudirarada iyo baraha bulshada, kuteendharka dadkii waday aaway. Waxaan mar labaad ku celinaya oon ummadda Soomaalida u sheegaa, kuteendharka la qabtay lugamuu lahaayoo darawalkii maa cararay. Kuteendharkii baawurka la saaraay soomaa, kuteendharka ninkii waday oo khawaariijta u waday ma cararay. Nimayahow, dadku ilmo maaha, waa dad garto intaa garataan oo kale. Filmaantan beenta iyo maran habaabintan iyo warbaahintan dadka waxaanan jirin run looga dhigaahoo culays jira la iskaga dejinaya intaa naga dhaaftaan. Maanta waxaanu qabannay kuteendharkan, waxa watay dadkan, waa maxkamaday doonnaa, waa intaasoo qof dhaha. Kuteendhar meel yaallo oo habeenkii inta la cabbeeyey la yidhi maalintii kaamiroy kaalay waa furee xalay aan geliye argagixisada loo waday dheh, cid yeelaysa ma laha. Warkaas janaalka reer Hiiraan waa diiday, dadka Soomaaliyeedna waa diideen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa oon uga fadhinnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo kuteendharrada dadkii siday oo waday oo xoolaha lahaa oo hantida lahaa oo argagixisada ahay inayna tusto, ay noo soo xirto, ay maxkamadda noo keentaan rabnaa. Haddii taas la waayo, adeer, hubkuna waa hubkii dowladda, tuutuhuna waa tuutihii ciidanka, kuteendharkana adaa iska leh. Si aad dadka u waasho oo culaysku saaran iskaga dejiso oo ceeba aad ku fadhisa aad iskaga leexiso, aad kuteendharka habeenkii waxa ku shubtay intaad nalka dansatay kaamirada, maalintiina weriyahaad wacdaasa tiraahdaa kaalay kuteendharaa la qabtay, waa buuxiyaa, nabad sugiddu shaqo fiicanay qabatay. Haa, shaqo fiican waan rabnaa. Dadka cadowgaa ee qaraxyada sido ee kuteendharka ku wado na tusa walaalo. Maceeba intaasu maceeba walaalayaalo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, qof kastoo Soomaaliya oo idaawanaya ama idaawo doono, intaasu maceeba walaalo. Kuteendharaad i tustay, kuteendharna luga ma leh, asugu ma socdo, cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo dhalan. Dadkii waday itus, cadowgeyga aan barto, cadowga qaraxyada waddanka soo geliyo ee argagixisada u sida aan barto. Ceeb maaha, muwaadina ahay. Soomaalida aan la hadlaana waa muwaadiniin fikirkaygoo kaley qabaan, laakiin dadku life sooma wada galaan. Waxaan rabnaa marka dadka laqa qabto oo waxaan leh waa ku celinaa, dadkii waxaa lahaayaan rabnaa. De maalin walba haddaad kuteendhar meel yaalla noo furto, de kuteendharka waxaa ku jira awalba adaa geliye, kuteendharku isma wado. Dadaa waxaan leh dibadaa laga keenaa la yidhi, waa la soo dhoofiyey, baduu soo maray, markabaa la soo saaray, wiishaa dejiyey, dekaduu soo maray, canshuuruu soo maray, intaas dadkii soo marsay aaween. Waryaa, ma kuteendhar xaafadaada bannaankeeda yaalla inta habeenkii tuutaha istaafkaada ku xaraysay iyo qoryaha iyo bambooyinka iyo waxaasaad leedahay iyo xabadaha sabankii hoobiye argagixisaa laheed, ninkii lahaayaan rabaa. Taasu ceeb maaha, yaa nala waalin. Maalmahan ceebaa socoto. Maanta waa arkaysaan madaxweyne wiiluu sodoh u yaho magacaabay, maya, gabadhuu sodoh u yahay, wiilka Xasan Sheekhaa qabay gabadha maanta la magacaabay. Marka dowladdii dowlad iska familia noqoto, way ceebaysan tahay. Adduunkiyaa nacay, Soomaalidiyaa nacday, maamul goboleedydaa nacay, meesha waa lagu kala tegey. Villa family iyo dowlad family noqotay. Nin walba markaasaa khayaar leh si waxaas loo dadaboolo oo dadku intay Xasan iyo qaraabadiisa oo magacaaba ay ka hadli lahaayeen ay kuteendhar uga hadlaan, aana la jihayna kuteendharana baalkii banuuniya naloo tuura. Ayaantan waxa waayeen ergey iyo wiilka madaxweynaha iyo gabadha madaxweynaha iyo madaxweynaha gabadhiisa wiilka qaba iyo wiilka madaxweynuhu gabadha qaba ayaa lama magacaabay, waa ogna. Si marka aanan taas uga hadlin, kuteendharadiyaa hubkii dowladda inta lagu shubaa layidhi, marka laga soo bixinaha video laga duubee kaalaya waa la qabtee. Warkuyuu idin dilin, mar tobanaadaan ku celina. Dad loo soo xiro waxaas lahayn markaan aragnaan qanciynaa ood shaqo fiican qabateen. Anaa ugu horey waa idin bogaadina, laakiin lagama yaabo inaan idinku bogaadiyo kuteendhar iyo hub adinka aad leedihiin ood furteen ood kaamirada geyseen markaasood argagixiso ka dhigteen. Kuteendhar argagixiso ma noqoye, ninkii lahaayaan rabnaa. Waxaa waaye kuteendharka asaa iska leh, hubka iyo tuutahana asaa leh, warbaahintana asaa leh, soo bandhigiddana asaa iska leh. Markaasuu lin waa Shabaab. Adiga duubay sidoo hadlaa maa Shabaaba marka oo iska lahay aawa dadkan wixii lahay aaween. War annaga Xasan Sheikha ilmahu sodoha u yahay magacaabayna loogama mashquuli karee, waa ognahaye. Kuteendharka maanta la qabtay oo guduudka dadkii lahaay keena, kii ka horreeyo jaallahane dadkii lahaay keena. Haddii dad Soomaaliyeed oo qaraxyo iyo hubay Shabaab u wadaan lagu soo xiray aan lahaynin, dee kuteendharnimayow dadna maahan, cirkana kama soo dhicin, dhulkana kama soo dhalan. Dadkii watayaan rabnaa. Weligay ma arkin xoolo la wado ninkii lahayna lala wadin. Xoolaha ninkii lahay waa in la helo. Haddii taas la waayo.
Ceebtaad ku jirtaana iskaga leexinaysiin. Soomaaliduna hadda taas xilligii loo sheegaa waa soo dhaaftay.